Maamadani waxay qabtay laba caruur. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay labadii caruur iyagoo quraacdii ay u karisay ku tuuraya qashinka. Waxay ku dhahday si cara leh, "Maxaad samaynaysaan? Waxaan soo kacay 5tii subaxnimo si aan idinkugu diyaariyo cuntada." Wiilkeedii ayaa ugu jawaabay, "Hooyo, cuntadan ma fiicno. Waan ku caajisnay rootigan jiiska leh oo maalin kasta aan cunayno." Gabadheeda ayaa iyadana ku dhahday, "Waxaan rabnaa inaan tagno maqaayad." Hooyadii waxay go'aansatay inay cashir barto. Waxay cuntadii ku shubtay bac yar, waxayna ku dhahday, "Kaalaya, soo raaca gaariga." Markay maqaayadii tageen, wiilkeedii wuxuu arkay wiil yar oo rooti kasoo qaadanaya qashinka. Wiilkii wuxuu dhahay isagoo yaaban, "Alla Ilaahayow, ma cunaa hata rootigan wasaqda ah?" Hooyadii ayaa ku dhahday, "Aan aragna wuxuu sameynayo, waa raaceynaa, ina keena." Way daba galeen ilaa ay arkeen wiilkii oo rootiga siinaya walaashiisa. Labadoodaba si degdeg ah ayay u cuneen iyagoo faraxsan. Hooyadii way u dhawaatay, waxayna siisay wixii yareed ee waday. Labadii cunug maamadii ayay ku boodeen farxad darteed. Carruurtii maamada la socdeen waxay ku dhaheen, "Maxay iyagu ugu farxeen? Anaga maalin kasta ayaan cunnaa cuntadan." Gabadhii yareed ayaa ku dhahday, "Runtii ma maalin walba ayaad cuntaan cunto sidaan oo kale? Anaga marna wax sidaan oo kale ah ma aanan dhadhaminin. Waxay noogu dambeysay inaan wax cunno 2 maalmood ka hor, laakiin idinka waxba kama ogidiin waxaad haysataan." Markay gurigii kusoo laabteen, labadii carruur way ooyeen, waxayna dhaheen, "Hooyo, waan ka xunnahay, adigu waxaad tahay hooyada ugu fiican dunida." Maamadii waxay ku dhahday, "Hooyo, nin aan waxba ka maqnayn ma oga qiimaha nimcada ilaa uu arko qof ay ka maqan tahay nimcada uu haysto ee dhaha alxamdulilaah." Sheekadeenin halkaasi ayuu ka eg tahay. Muuqaalka like saaro oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.